Munaasabad lagu soo dhoweynayay iyadana labada wasiir ee haweenka ah ee golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu daray ayaa iyadana magaalada Muqdisho lagu qabtay. Warkaasina waxaa ka soo diray arrintaasi Cabdilqaadir Cali Xuseen.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa lagu taageerayay ansixintii golaha wasiirada iyo in haweenka Soomaaliyeed ay laba wasiir ku yeeshaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Bilowgii munaasabadda ayaa fanaaniinta kooxda Iftin waxay halkaasi ka qaadeen heese wadani ah oo isugu jiray kuwo lagu ammaanayay maamulka gobolka iyo hees cusub oo ay u qaadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo soo qaban qaabisay munaasabadda taageerada ayaa waxay ugu horeyn faahfaahin ka bixisay ujeedada barnaamijka.
Dowladdeennii federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada oo dhan siday ugu guuleysteen soo xiridii 10-ka wasiir. Maadaama annaga haddii aan haweennahay 10-ka wasiir aan ku leenahay laba wasiir, mar labaadaan sii taageeraynaa, sababtoo aan nama soo marin gabar wasiir ah haddana ah ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaan ku helnay dadaalkeennii, qoraxdii aan taagnayn, dhibaatadii aan soo marnay iyo halgankii dheeraay, dadaalkii aan ku jirnay inaan sii labalaabno, sababtoo ah federaalka waxaan ka helnay laba wasiir, waxaan jecelnahay dowladda dambena inaan madaxweyne ka helno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan uu kaga hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in howlo fara badan ay hor yaalaan xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid, islamarkaana ay waxqabad ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa nugu filan number yar oo waxtar leh ayaa nugu filan oo tayo leh. Qofka wasiirka reerkiisa wasiir uma aha. Qofka wasiirka noqda reerkiisa wasiir uma aha, ummadda Soomaaliyeed dhan buu wasiir u yahay. Reer uu gooni u quudinhayo ma jirto. Waxaa laga rabaa inuu hawlo shacabka dhan gaarahaya, adeegyo shacabka dhan gaara inuu sameeyaa laga rabaa. Sidaas awgeed waa nugu filan tahay 10-ka wasiir, soo maaha? 10-ka wasiir waa nugu filan tahay, ummadda waa ku filan tahay, caqligana waa ku filan tahay. Dhaqaalaha waddankan hadda siduu yahayna 10 wasiir ka badan maba qaadi karaan leenahay. Marka waan ku mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh in maaragtay Soomaalidii ay isku afgarato. Waad arkaysiin in laga wada taageerahayo dibadihii iyo gudihii iyo waddanka meel kasta in laga taageerahayo. Micnaheedu waxaa waye ummaddan hadday wax isku raacday way isku raacday, wanaag bayna isku raacday, xumaan iskuma raaci karto. Wixii xumaan jiray waan isku raaci weynay, waan ku kala tagnay xumaantii, laakiin wanaagga ayaan isku raacaynaa. Marka waxaan leenahay waa mahadsan yihiin dadka fikirka keenay oo ugu horeeyo madaxweynuhu, ee guddoomiyaha baarlamaanka ku jira, prime minister ku jira iyo golaha wasiiradoodaba. Hadda waxaa weeye tijaabadu waxay maraysaa ayakiibaa wax laga sugaya. Ayakii waa la ansixiyey, ummaddii way taageertay, ummaddii waa garab istaagtay. Waxaa laga rabaa ayaku maanta maxaad qabanaysiin wey. Wax weyn ma rabna. Marka waan ognahay dhaqaalo darrada jirta, waan ognahay ducufkana haysta, waan ognahay waxaasoo dhan. Maxaa looga imaan karaa? Waxaa looga imaan karaa aragti in la yeesho. Haddii wasaarad kasta ay degsato 5 arrimood amase 3 arrimood ee wasaaraddaasi shaqadeeda ee muhim ah ee ay 4ta sano shantaas arrin ku samayso, waa la guulaystay, miyayna ahayn?
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa si isku mid ah waxa ay u soo dhoweeyeen xukuumadda cusub oo ka kooban 10-ka wasiir, waana markii ugu horeysay oo laba wasiir ay haweenka Soomaaliyeed ku yeeshaan dowladda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.